Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aan hawada ka xiriirno, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad xiliyadan oo kale uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa aan idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Telefishinka labaad ama istuudiyaha labaad ee telefishinku uu ku leeyahay magaalada Nairobi ayaanan idinkaga soo gudbin doonaa warka haddii Ilaahay idmo. Anigoo Shukur Maxamuud Afraax ayaana u diyaara. Qodobada ugu doorkaroon warka aan idiin hayo ayaa waxaa ka mid ah guddiga dabagalka iyo la socodka arrimaha dibadda ee baarlamaanku u xilsaaray in ay arrimahaasi xogogaal u ahaadaan ayaa waxa ay u soo jeediyeen uguna baaqeen guud ahaanba madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay ka qayb qaataan, bay yidhaahdeen, sii deynta dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu ku xirxiran inta badan caalamka xabsiyada ku yaala, kadib dhibaatada dalka Soomaaliya ku dhacday oo ay raadinayeen nabad iyo nolol intaba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa waxa maantay uu ka degay magaalo madaxda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Muddo 50 maalmood ah ayuu uga maqnaa dalka dibadda. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha degmada Beledweyne Xildhibaan Jeesow ayaa waxa uu kasoo horjeestay shir agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya uu ka furay magaalada Beledweyne, kaasoo uu sheegay inuu yahay mid aan loo dhammayn. Munaasabad iyana ballaaran oo ay kasoo qayb galeen maamulaha degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo, laguna xuseeyey maalinta cuntada adduunka, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey FAO iyo WFP, waxaana lagu qabtay degmadaasi Doolow. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaaye, qadar adeega bulshada ah aan ku wada sugno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aan hawada ka xiriirno, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad xiliyadan oo kale uga barateen telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa aan idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Telefishinka labaad ama istuudiyaha labaad ee telefishinku uu ku leeyahay magaalada Nairobi ayaanan idinkaga soo gudbin doonaa warka haddii Ilaahay idmo. Anigoo Shukur Maxamuud Afraax ayaana u diyaara. Qodobada ugu doorkaroon warka aan idiin hayo ayaa waxaa ka mid ah guddiga dabagalka iyo la socodka arrimaha dibadda ee baarlamaanku u xilsaaray in ay arrimahaasi xogogaal u ahaadaan ayaa waxa ay u soo jeediyeen uguna baaqeen guud ahaanba madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay ka qayb qaataan, bay yidhaahdeen, sii deynta dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu ku xirxiran inta badan caalamka xabsiyada ku yaala, kadib dhibaatada dalka Soomaaliya ku dhacday oo ay.